Bismi illaahi raxmaan raxiim. Share gareeya. Share gareey, share gareey, share gareey, share gareey, share gareey, share gareey. Alla share gareey barnaamijka inta online ka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo share gareey barnaamijka, soo dhawaada dhammaantiina, gaarsiiya, isdhaafsiiya barnaamijka, wararkii u dambeeyey gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Share gareey. Xogo xasaasi ah ku dhex jiro barnaamijka, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya oo isdhaafsiya oo share gareey hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijkeeni saacadahan oo kale oo aada nooga barateen ee Gurmud Qaran, xog sugan oo xalaal ah oo aan la barxin oo aan la musuq maasuqaynin, ku dheexan Alla kacabsi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Share gareey barnaamijka. Marka hore waxaan rabaa inaan ogeysiis bixiyo dhammaan inta barnaamijkan gaari doonto ilaa berri. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo berrito arrinta badda ayaa waxaa isugu imaan doona rag culculus oo aada horay u taqaaneen. Runtii Abwaan Bedel waa taqaanin baan umalaynayaa. Abwaankii Abwaan Bedel ahaa ee hadduu Ilaahay kuroonya gabyaaga ahaa, xigmadda lahaa, ayaa caawa markuu arkay dad Soomaaliyeed oo leh annakii walaalahayna Kenya badda hana loo qiibiyo. Shacabku waxaa kaloo rabaa inaan u sheego teleefonkii oo aan WhatsAppkan ku isticmaalayay, teleefoonno dagaal lagula jiro waaye, waa jabay. Teleefonkani waa iga jabay. Sida hadda Fai Abshir oo kale waxaan u sheegayaa kan hadda live-ka aan ugu jiro ayaana WhatsAppka iga furan. Fai Abshir iyo Hindi iyo dhammaan dadkii Gurmud Qaran hormuud ku ahaa ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, teleefonkaas markii hadda live-ka aan dhameey ka bacdun baan idinla hadli karaa. Qof hadda aan teleefon ka qaban karo ama hadda haba yaraatee teleefonkii waa jabay, shaashadii baa eber ah, mana la helay. Sida darhaadaan ku rafaaday, marka haddana wuu jabay. Marka sidaasaad ogaanaysaa. Share garee barnaamijka Fai. Dadka hadda isoo wacayna wicista iga daaya idinkoo mahadsan, sababtoo halkan telefoon baan haystaa, live baan ugu jiraa. Haddaad isoo wacdaan idinkama qaban karo, waxbaad iga qasaysaan, iga daaya. Berri barnaamijku waxaa marti nooga ah suldaanka ama guddoomiyaha guud salaadiinta Puntland, Cabdiqaadir Xarago, nabadoon Cabdiqaadir Xarago, iyo insha Allahu tacaala Abwaan Bedel, oo ay la yaabeen markay arkeen dad Soomaaliyeed already bilaabay inay ololo ay galaan ayagoo Kenya markhaati u noqonayo, ayagoo shahaadatu zuur ah, ayaa waxay leeyihiin annakii walaalaheena Kenya badda meeshaan isku haysanano hana loo kala baro. Ya maxkamadda adduunka waxaan ka codsanaynaa In badda meeshii yar waa meel yar waaye, meeshii yar aan isku haysano dhexda in loogu dhufto. Dad noocaasaa la arkay. Marka abwaanka dee insha Allah berri 3:25 ilaa iyo 4:25 Gurmud Qaran 2020 waxaad la yaabtaan baad arki doontaan, gabiyo cajiib ah ayaad maqli doontaan. Kenyana meesha aan walaalo ku noqonay dee dadka yidhi berito ayagaa laga rabaa. Kenya anaka walaalo minihine, wax naga dhexeeya haba yaraatee ma lahane. Abwaanka ayaa noo faahfaahin doona waxaa naga dhexeeya annaka iyo Kenya insha Allahu tacaala, iyo nabadoonka guud ayaa insha Allahu tacaala ee nabadoonada Puntland iyo anigoo ah Gurmud Qaran. Saddexdeeni baan berri Gurmud Qaran 2020 baan kusoo geli doonaa. Saacaddan waa 3:25 waqtiga Soomaaliya markay u tahay ilaa iyo 4:25. Dalka caalamka meel alaale meeshaad joogto berri dhegta insha Allahu taala kuu taagnaato, ogeysiiskaasna caawayto gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Bedel ayaa insha Allah marti nooga ah, maxaa yeelay already dhaqdhaqaaqa Kenya difaaceedii waan dareemaynaa, waan u jeednaa. Xamar baan ugu jeednaa, Kenya gudaheedaan ugu jeednaa, qaaradda Yurub baan ugu jeednaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay waddamada Afrikaankaan ugu jeednaa. Dhammaan waan aragnaa. Dad baa already waxay yidhaahdeen waxaan isku haysano halanoo kala baro, ma garat, waxaan isku haysano maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in walaalahayni Kenya iyo annaka baddeeni in loo kala baro. Dad Soomaaliyeed baa yidhi qaabkii loo dhalay iyo waxay yihiin iyo wax walbo aniga wax shaqoon kula yaaba yaraatay ma laha. Haddaba marka aan usoo laabto wadahadalkii xalay waa burburay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble meel baa u muuqato, meel ayaa u muuqato. Labadan wasaaradood dhexdoodii waxa ugu duugan ilaa hadda waa garan laanahay. Labadan wasaarad barnaamij sheer garey, labadan wasaaradood, wasaaradda amniga iyo duulistii hawada, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, iyo wasaaraddan hadduu Ilaahay kuuray amniga Cabdullaahi Nuur ha loo magacaabo buu yidhi. Ma garat, 30 jir 30 milyan haysto, labadan wasaaradood u raaco buu yidhi. Waxaa ku hoos duugan anaka ma garan karno, ummaddii way yaaban tahay. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mar wuxuu leeyahay awooddeed halii soo celiyo, qofkaan halii magacaabo, amniga haliigu dhiibo ama duulista hawada. Waxaa la yidhi saddex wasaaradood kale loo soo bandhigay, afar aan dhahay, afar wasaaradood. Wasaaradda arrimaha gudaha geysaa la yidhi, waa diiday. Wasaaradda ganacsiga geyso, ninkan waa ganacsato waaye, si ganacsatadan Soomaaliyeed shatiyadood iyo waxood u farageliyo, shatiyadii hor waxba kama jiraan, wareegta intuu soo saaro haddaa shati laydin goynaya $30 milyan si aad ma arkin muxuu aha halkaas ma arkin muxuu aha dhaqaalo fara badan ugu sameeyo. Wasaaradda ganacsiga hala geeyaa layidhi, qaadaa layidhi, geysaa layidhi, wuu diiday. Wasaaradda caafimaadka geysaa layidhi, wuu diiday. Wixii dhimanaya ha dhintaane, daawo la-aan anaa daawo sun aad ummadda haddii la rabo hala sumeeyo ilaa doorasho ay ka dhacdo, wixii ilan doorasho ku gaar le waaye, xukuumaddan doorasho gaarsin waaye, xukuumad hadda maantayto oo dowladeed oo heshiisyo geli karto, yacni qandaraasyo fulin karta maba ahane, bal caafimaadkaas geey baa layidhi, wuu diiday. Xanaanada xoolaha dhirtii daaq geysaa layidhi, wuu diiday. Beeraha wuu diiday. Wuxuu yidhi waa ra-iisul wasaare Rooble waaye. Cabdullaahiga meel kastoo la geeyay diyaar uu yahay, isaga wuxuu rabaa keliya wasiir xoog lagu keenay inuu ahaadu rabaa. Seedigay 30 jir 30 milyan haysto waa la keenay, xoogaa lagu keenay ayaa la rabaa. Tii ayada ahayd intii dhibaato iyo khilaafkan uu socon lahaa, dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay fiirisaa maslaxadda guud ee dalkay fiirinaysaa, mid gaar ahaaneed ma fiirinayso. Cabdullaahi dhaciis ma fiirinayso, khiyaanadiis ma fiirinayso, Boobkii qarankan u geystay ma fiirinayso. Waxay fiirinaysaa danta guud ay fiirinaysaa, si khilaafkan si loogu gudbo. Waa diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah nabadoon Soomaaliyeed. Dhegaha beesha caalamka waxaan u roonayn, waxaa ummadda Soomaaliyeed aanan u roonayn, waxa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aynan u roonayn buu qaatay. Waa waxa waaye, waa sabar, waa wax dacaar ka qaraar, aad bay u qaraaraya sabarkuu qaraaraya. Laakiin intii laga gaarayo ummaddan danteeda ay ka gaarayso ayaa loo tanaasulay. Ra-iisul wasaare Rooblow, shan wasaaradood, lix wasaaradood, wasaaraddaa doontad geysaa layidhi, laakiin saddex wasaaradood magacyadoodii yaan lagaa maqlin baa layidhi: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda amniga qaranka. Saddexdan wasaaradood waa lama taabtaan waay. Tan gaashaandhigana qolaa ku dartay, xaqiiqdii gaashaandhigga waa lagu daray. Afartan wasaaradood qofaan la hubin lama geen karaa leeyi. Waxba kuwaan lama taabtaan waa ilaa doorasho ay ka dhacdo. Markii doorashada ay dhacdo ka bacdi waa la wada hadli tartiibaa layidhi. Ra-iisul wasaaraha wuu diiday, maya buu yidhi. Xalay waa lagu kala tagay. Kursigii maama Khadiijo ku dhegan yahay, Khadiijo Diiriye. Wuxuu yidhi Bashiir Goobe la geeyo. Khadiijo Diiriye oo dalkan usoo halgantay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaato badan usoo martay, oo wax badan ay ka qabatay waqtigii wasiirka isboortiga ahayd, isbartiibadii dhistay, waa maamo qaran ahayd, maamo aada u qiimo badan ah, ayaa wuxuu yidhi Bashiir Goobe booskeeda ha lii geeyo. Wasiiriddii hadda, wasiirad Khadiijo, gabadha abtig u ahayd oo qarankan juhdiga iyo dagaalka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay u gashay, ayaa maanta waqti hadda doorasho lagu jiro ayaa wuxuu rabaa cimri dhammaa ceeb laguma sugootiye. Maamadii waqtigan xaadirka ah oo wasaaradda masiibadii maareynta masiibooyinka ay joogto ayaa wuxuu leeyahay xilki inaan ka qaadan rabaa, Jenaraal Bashiir Goobe inaan u dhiibtan rabaa buu leeyahay. Taas naftirkeedii maamadu waa soo halgantay xaqiiqdii arrintaas nafsadeedii. Madaxweynaha waa nin runtii abaalna galo abaal gudo waaye. Qarnimadii bay garab istaagtay marxalad cad adag ayadoo dalka ku jiro, xildhibaano Kenyaan ah ayagoo mawshan iyo balaayo wado, maamadii gaashaanka u daruurtay bay ahayd. Maama Khadiijo Diiriye gaashaanka u daruurtay, diidmada qayaxana ay qaadatay, vitowgii Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo hadduu Ilaahay kuro Ingiriiska iyo Faransiiska, super power countrieska ay qaadan jireen, mid lamid ah maamadii qaadatay bay ahayd. Inkastoo maalmahan xoogoo yar waswaas galay, dariiqyo xoogoo yar aanan wanaagsanayn gabadheeda aan ku arkay, xoogoo yar, yani muxuu ahaa, ayadana wax ilaalso unbay ka tahayoo kursigii laga qaaday ama kursigii iska casilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed ahaa, Asayid Fahad Yaasiin, kursigii Imaaraadka kusoo duulay ama booskii Imaaraadka duulaanka kusoo qaaday, Kenyaanka duulaanka kusoo qaaday, booskaas in Fahad ka wareego daraaddeediibaa lacaga malaayiin dollar ah looga qaatay dowladaha cadowga nagu ah ee dunida daafeeda ku nool, sida Kenya, Sacuudiga, qoladan yidhaha Imaaraatiska, Masar, dhammaantood. Sababtoo ah siyaasadda Carabta ayuu fahamsan yahay Fahad Yaasiin, siyaasadda reer galbeedka ayuu fahamsan yahay, siyaasadda cadow qarandumiska Shabaab buu fahamsan yahay, siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo shacabka qaabkay u nool yihiin buu fahamsan yahay, badbaadada qaranka ayuu fahamsan yahay. Sidaas daraaddeed marka Carab waxay kula dagaashay Fahdow, maxaad noo fahamtay? Maxaad noo fahamtay? Hahe, wax kale oo maantayto Fahad Yaasiin lagu haysto haba yaraatee ma jirto. Tii ayada ahayd in xilka laga xayuubiyo ama laga qaado Yaa in Fahad iscasilid la gaarsiiyo asagoo ilaalinayo, maadaama Carab rag fara badan Soomaaliyeed tubo u surun, tubo Carab u surun oo halkaas ay ka dhuuqaan, asagoo diidaya Fahad, ilaalinayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu sii weynaado, ayaa xilkii qiimaha badnaa ee qaranka u hayay ayuu ugu tanaasulay. Anaa tanaasulay buu yidhi, ma garat, anigaa tanaasulay. Ahe Roobla soo ani ima nicin, Rooblihii aniga aan keenay, Rooblihii aniga aan Farmaajo baray, Rooblihii asagoo dalaal ah, yaa guryo dalaal ka ah oo jooga Nairobi, markuu kii ku dhegan, mar Mukaambo haysato, mar Soomaaliya ku dhegan, injineer guryo ahaa oo ani aan keenay, haddana abtiga aanu ahaa, soo ani ima arki waayin. Soo wixii run ani aan sheegayo oo runtii iyo yaqiinta dalkaygii aan ku maamulo cadow dhibsaday, asagoo hadduu Ilaahay kurayn raalla garaynaayo, soo aniga ima arki waayin. Anaa iscasilaa, waa tii uu yidhi Asayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir radia Allahu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa u barakay. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin hadduu Ilaahay ku roon yahay adduunyada gadaal ay weyn tahay, ma garat. Ra-iisul Wasaare Rooble karaamada ummadda Soomaaliyeed u haysay iyo sharafta loo hayay inay soo laabato ma sugaysaan? Aaminka looga qabaa soo noqonayso. Waa dhala jabtay bay noqotay. Runtii aad baan u jeclay, nabadoon buu ahaa intaan la sumaynin ka hor, intuusan aadin Kismaayo. Sunta ugu daran siyaasiyiinta la sumeeyey Kismaayo, sunta halkaasay taalla, ma garat. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu soo sumeeyey, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayra la sumeeyey, rag fara badan ayaa qumbihii asaga ahaa ee sunta ahaa la soo siiyey. Ra-iisul wasaaraha xumaan uma qabo, nin wanaagsan buu ahaa wejigiisa hore, laakiin markuu qaboobay, noolaaday, siyaasaddii buu ku yacni wuxuu ku noqday qof waayeel ah, isku dardarsamay, yaa oo isku dardarsamay oo ka sheekeynayo waxyaabahan horey loo arkay. Wuxuu la mid noqday qof ilmo ah oo la dhalay, hooyoy adigii aababa waagaad is aroosaysay anaa joogayla oo kale ayuu u dhaqmay. Madaxweynihii asaga dhalay, madaxweynihii asaga magacaabay oo asagoon wakiilanin inuu meeshuu doono maro ayuu keenay. Afwan, raalli ahaa, teleefoonkaygii waa midka hadda live-kaan ugu jira. Waa teleefoonka waa iga jabay, iga raalli ahaada. Dadka isoo wacay weliba waxaan u malaynaya ninkii halyeyga qaranka ah Faransiiska laiga soo wacayo, waan u jeedaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, marka ra-iisul wasaare Rooble waa diiday maslaxa, waa diiday wax walbaa lagu dayay, waa diiday meel walba si kasta loogu tanaasulay, wax walba loo sheegay. Waxaan heshiiskan oo heshiis fool xun ah oo dacaar ka qaraar ayaa go-aan lagu gaaray in la qaato, laakiinse ra-iisul wasaaraha isagaa diiday. Ilaahay kolba meel buu noo wadaay, Alle meel buu noo wadaa. Ummaddan Soomaaliya Ilaahay meel buu wadaa, meelaha anaka ogeyn ayaa ummaddan loo wadaa. Meesha loo wadana Ilaahay nama fidneeyo, anakoo nabad ah ummaddan meeshii loo wado Ilaahay ha gaarsiiyo. Dhanka kale waxaa runtii abaabul adag ku jiro nimankii reer Galmudug, suufiyadii dariiqooyinkii reer Galmudug waxay ku jiraan inay fidno ay ka dhaliyaan bay rabaan maamulkii dhibka loo soo maray, bulshadii dhibka badneed. Ile reer Galmudug waa dad reero dhibeed ah, waay dad iimaan la-aan ku dhacday oo iimaan aan lahayn waay. Iimaan ma laha reer Galmudug, igana raalli ahaada, siyaasiyiintoodii iimaan ma laha. Waa dad wada qabyaaladaysan, waa dad isnacab, waa dad xuduudi samaystay oo markaad hadda aada baxdo yah oo aad tagto nimankan suufiyadan gobol bay xiran jireen oo Galguduud lira ayaga ay u xirnaan. Qoladan kaloo dhexda degan oo Hindo Cumar, Hindo walaashii Hindo Cosoblena, ayadana waxay u xirneed Galinsoor iyo Godon Labe, maashi maxay ahayd, Mareer Gur dhexdoodii, kala qaadka gobolka Galguduud inta ka dhexleen Hindo Cosoblaa u xirneed. Ballihigiis wixii ka bilaawdo ilaa iyo Baraxleyna Waxaa u xirnaa ra-iisul wasaaraha hadda jira ayaa u xirneed. Dhankan galbeed haddaa aadidna, ilaa iyo Dhabbad, ilaa iyo Dhabbadna qolaa u xirneed. Niman Wagardhac la yihahdo, Mariixaan oo Maxamed Cali ka dhashay ayaa xirtay. Caabud Waaqna Mariixaankii kaloo meesha deganaabaa xirtay. Deegaanadii Dirtina meel bay xiratay. Haba baashi maxay ahayd meeshii halkaas ahayd oo la dhihi jiray, meeshii magaceed muxuu ahaa, Huurshi iyo meeshii kaloo magac laheedoo Xeraale iyo dhulkaasan Diraa xiratay ayada. Sheeqaalna meel bay xiratay. Deegaanadii, deegaankii dhan wuxuu noqday dhar googo-ay oo laisku keenkeenay buu noqday. Macnaha tii ayada ahayd oo deegaankii oo la dulduleeliyey oo la baabi'iyey oo la rafaadiyey oo la dhaawacay ayaa Ilaahay waxaa usoo diray Axmed Kaariye Qoorqoor baa loo magacaabay meelihii dhaawacyadii inuu ka dhayo, boogihii inuu tartaro, ummaddii inuu isu keeno, Galmudugti inay laga dhigo Galmudug ay aanan kala go-aynin oo hal maamul ah ayaa la isu keenay. Wadaadkii Sheekh iyo Xanaan iyo Manaan dhihi jiray oo waan ku hawadan maraa dhihi jiray ayaa dig soo dhahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Nairobi kusoo fangareeyey. Wuxuu yidhi: "Orod aad qas iyo qalaals waxaad bilaabi karto, orod bilaaw," baa layidhi. Ya marka hore meesha ziyaaro ku gal adoo tawsalkaa qaadaayo oo hadduu Ilaahay kuu roonya xadraynaayo gal, ka bacdina jameecadaada u yeeraa layidhi. Magarad in ciidamada sidii hadda ka hor oo yacni muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, "Farxaanow, Farxaanow, mas-uul baad lugaha kula jirtaa, dhooqaad lugaha kula jirtaa" oo kale, Macalin Maxmuud saraakiishii ciidankii hadda hogaaminaya Ahlusunna Waljamaaca ahaayoo dowladnimada qarannimada dhadhamiyey oo derajada la siiyey ayaa wuxuu leeyahay: "Dhooqaad lugaha kula jirtaa, Qoorqoor ka soo tag, aaga Galmudug ka soo bax, aagayga soo gal," buu yidhi. Wadaadku waxbaaba usii dheer, wuxuu leeyahay sheekadii Shabaab buu bilaabay oo jannadiina waaba diyaar buu yidhi. Raggii dhallinyarada ahaa wuxuu ku leeyahay: "Jannadiina waa diyaare, xajkiina waa diyaar. Markaad xaj u baahataan qabrigaan halkaan ku yaallo usoo xajiyey," buu yidhi. Oo yani muxuu ahaa, Dhuusmareeb buu ku yaalla mise Xeraal ahaa, "Halkaan usoo xajiyey," buu yidhi. Maxaa xaj ka raadinaysaa? Heerkaasa la maraya. Aafadaas ayadaa ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa keenay, Maxamed Xuseen Rooble, ma garat, isagaa keenay. Haddaba maxaa xal noo ah? Dadna waa naga soo dhexbaxeen. Cimrigaagoo jiro geellaas ku tusaa buu yidhi ninkii hadda ka hor. Yaa cimrigaaga oo jiro geel dhalaad ku tusaa. Yaa waxaa hadda kasii daran oo aan aragnaa in kooxdii jawaasiista ahaa ay bilaabeen inay Kenya ay u doodaan. Rag baa la soo abaabulay, social media lagu sii daayey. Waxaa lihi: "Walaalaheen reer Kenya, badda waa ina loo kala baraa. Haddiiba hataa xukun dhacayo, badda waa ina loo kala baraa, meesha la isku haysto waa ina loo kala baraa." Hadalkaas waxaan soo xasuustay oo isoo xasuusiyey, yaa waxaa isoo xasuusiyey hadal uu dhihi jiray madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Uu dhihi jiray: "Baddeenii 33,000, 33,333 kilomitr waaye, maa iskuweer waaye, maa laska siiyo," buu yidhi. "Maahee laska siiyo 150 meel waaye, 150 kilomitr waaye waxaa oo lagu qaylinayo, ma walaalaheeni ma Kenya laska siiyo," buu yidhi. Kelmadii ayada ahayd iyo walaalaheeni Kenya waa isleeyihiin, laakiin arrintaas kama hordhici doonee. Arrintaas arrin Abwaan Bedel u taallo waayo. Ummadda Soomaaliyeed berri way kala baxayaan. Abwaan Bedel oo riwaayadii duufaantii Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaana dhigay waayo. Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa, abwaanka isagaa dhigay, waad la socotay baan malaynaya, ma garat? Ya marka 150 kilomitr maa la iska siidii mid lamidaa soo baxday. Aniga Kenya liiga soo wacay, niman Soomaali ah ayaa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen in adeerow gacaliyow, intii baddan arrinteedii xukunkeeda uu socdo ha hadline, aamus bay dheheen. Macnaha anay leeyihiin aamus, ha hadline, in adeero waa kuu duceynaynaa, aamus, haye lacagna waa ku siinaynaa. Hataa anaa baan dhahay, ya maa baddii waxaan ka aamusi karaa ICJ aan u tagay oo aan barafkaas u dhex jiiray oo 9 maalmood Calankaygii ICJ horteeda, sharaftii ummadda Soomaaliya maanta karaamada dhexdeedii aan ku leeyahay miyaan ku bedeshay inaan ka aamuso? Ha ka yaabin baan dhahay. Taas midaad sugaysa maahan dhahay. Haddii adduunyada haafkeedii oo lacagaad isiisid, lagama yaabana inaan ka aamuso. Codsiin fara badan kuwa jaraa-ida qoro Soomaali ah oo Kenya Daily Nation qaar u shaqeeyo, qaar TV u shaqeeyo, la diray way macnaha la diray. Waa fahamtay soo maha? Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, berri idinkii abwaan bedel dhexdiina kuma jiro. Ra-iisul wasaare Rooble maslaxa waa diiday mar hore. Waxaa gacanta ka taagay dhexdhexaadintaas madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, yani wuu ka maqli waayey, waana walaaltinimo iyo wax walbo. Sidoo kale mudane Axmed Kaariye Qoorqoor war wuu ka maqli waayey. Salaadiinta beelweynta Sacad oo dhibkan daraaddeed, dhibka hadda ninkan uu wada daraaddiisii diyaarad khaas kusoo qaatay Gaalkacyo, oo ogaasidii iyo nabadoonidii iyo waxgaradkii beesha Sacad war wuu ka diiday. Beesha Sacad wax walbo ay ugu tagaan madaxweyne Farmaajo, dastuurka Soomaaliyeed aanan khilaafsanayn, diyaar baan idinla ahay buui, laakiin wax dastuurkan ka hor imaanayo marnaba lagama yaabo. Madaxweynaha wuu diiday dastuurka waxaan ogolayn maya, waa diiday. Ma garata in hadda airport-ka qofaa mudneen intii loo dhiibo, diyaaradihii Imaaraadka loo fasaxo, annakoo doorasho ku jirno? Hataa waa loo ballan qaaday bacdal doorasho, war wasaaraddaad doonta taa doonta maaliyaddan geynaynaaye, horta doorashada ha dhacdaa lii macnaha. Airport-kan doorashadiisii, airport-ku waa isha keliya dalka laga soo gala, waa city view, aragtida waddanka. Waxaa uga dhegan wax kale ma aha, lacagihii meel lasoo marstay la laayahay. Malaayiin bay ballan qaaday qolada la yihahdo Imaaraatiska, ma garat? Qoladan Kenyaanka iyadaa baktiga xalaalo waxay hayaan mala, waxaan wax baaba-ay waay. Mukaambadan cagabarar baa ku dhacay, waxaan waxdadaa ma ahan, bini aadam ma ahan, ayagaa baaba'san ya. Laakiin nimankii Imaaraad ahaa wadamadii Afrikaanka gumaystay markii laga reebo Soomaaliya, Imaaraad Afrikaan waa gumaystay Soomaaliya markii laga reebo. Soomaalina gumaysi buu la rabay, laakiin intii insha Allahu tacaala dad xalaal ah ay nool yihiin, intii Waddani uu nool yahay, ma gumaysanayo waddankeena, lagama yaabo, ma garata? Hataa salaad inaan la tukan go-aankeena maa qof Imaaraad ah insha Allahu tacaala. Waa fahamta soo maa? Afrikaankan oo dhan asigaa gumaystay, meel walba Afrikaan, kuwaan xunoo Kenyaankan iyo hadday noqon lahayd iyo East Africa oo dhan intoodii badan asigaa gumaystay markii laga reebo Rwanda. Rwanda oo iska diiday reer galbeed, walaa Carab, walaa China, walaa Maraykan, ka diiday vetogu shacabkeedii ayadoo isku duuban. Paul Kagame la yidhi nafsadiisay ku xiran tahay inuu xukunkan ka digo. Annagaa doornay, ma idinkaa wax noo dooray dalka? Annaga soomalihin, ma idinkaa nala leh? Waa shacab waay. Ruwanda waxay heshay shacab bay heshay, laakiin annaga shacab ma hayno, shacab ma hayno. Qabyaalad quruntay ayaa meesha dhan nooga buuxo, qabyaalad quruntay, wax qabyaaladaysta ah, yaa qowmi reer hebel, qabiil hebel, anoo reer hebel ah, aniga aan noolaado, aniga saan aan ahaado, aan muuqdo, ummadda Ilaahay aan dhibaateeyo, dhibkaygii, rafaad, wax walba, wax noocaas oo kala noo noola. Dad nooma joogo, dad ma joogo waddan, may fahamteen? Marka Ilahay horta dhibaatada ha naga bixiyo dalkan, Ilaahay xal ha u keeno dalka. Weerar baa lagu wadaa, weerarka waa socdaa. Weerarka maalinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga qaaday ama oo qasab yacni laga qaaday ama iscasilay, maalinkii uu xilkan iska casilay dalka, maalinkaasa la soo galay. Horta Soomaaliya ku bishaaraysato, ma garat? Waa soo maa? Maalinkii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed agaasimaheedii guud ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ingilishka iyo Carabiga, luuqadda Ingilishka dad ku hadlo iyo dad Carabi ku hadla duulaan lagu ah, labadiiba Khiyaanadooda wuu yaqaanay, mutacalim oo laanguwisto ah oo luqadda Carabiga sidii biyihii oo kale aan lagu khiyaameyn karin waay. Ma garata? Ciidamo qiimo badan dhisay oo tayo leh, meel walba fadhiyo. Asaga beddelkiisii ama in la weeraro hay-addan, meeqa malyiin oo dollar baa la dhiibay oo meel lasoo marsii loo laayahay. Malaayiin dollar baa lagu baxsay, malaayiin dollar baa lagu bixiyay. Ilaahay dadkeeni xaqa ha garansiiyo. Maangaabyada Soomaaliyeed ee anaka naga dhashay oo dalkii meel aan ugu saarna aanan aqoonin, oo dantoodii aanan aqoonin, oo carruurtooda aan waxba u turin, oo dadkooda aynan waxba u turin, Ilaahay kuwaan shartooda aan qabto xaqiiqda. Ma garat? Dowladdii waa la gelgelay. Maalinkaas hadday diidi lahayd oo laga diidi lahaa Fahad inuu iscasilo, laga diidi lahaa oo madaxweynaha uusan saxiixi lahayn, dhibaatadeen intaan ma aysan gaarsanaan lahayn xaqiiqa. Wax walbo la jiifiyo bannaan haye socod, la jiifiyo bannaan wad, la jiifiyo bannaan wad, go'aan jilicsanaan ayaa intaan oo dhan ka soo gaarnay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq dheer inaan u diro marka, maxaa yeelay kama caajisayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii 950 sano la hadlayo, yaa qowmi ku hay, yaa qowmi, habeen iyo maalin, rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaara, ahay leyla wa nahaara. Waan hadalnay, maalin baan hadalnay, habeen baan hadalnay. Madaxweyne, baaqayga qaado. Madaxweyne, dastuurka dalka geesa ugu leexan. Waktigan xaadirka wasiir cusub lama magacaabi karo madaxweyne. Sharci ma ahan in wasiir cusub la magacaabo ayadoo xaalad laga fursan waaye aysan jirin. Wasaarad cusub lama rabo madaxweyne, lama ogolo. Hataa wasiirka hadduu dhinto, ilaa dowladda cusub soo socoto, wasaaraddaas qofna looma magacaabi karo sharciyan, sababtoo ah dalkan doorasho ku jira. Xaq ma ahan, dastuuri ma ahan, dastuuri ma ahan. Raalli kama nihin in wasaarad cusub iyo had iyo kow boob iyo dhac hanti qaran dan nooguma jirto madaxweyne. Mii fahamta? Wasiiru dowliyaal baa hawsha wadi karo, wasiir ku-xigeenaa joogo, injaarj ha ka noqdaan, ha wadan hawsha. Naga daaya, naga daaya wasiir cusub. Dastuurkeeni ma qabo. Dastuurkan Jawaarey waa laga baaray, waa laga soo waayey. Dastuurka oo Maxamed Mursal waa laga waayey. Kii Sheeg Aadan Madoobe waa laga waayey. Kii Sheeg Aadan Madoobe waa laga waayey. Kii Mustaf Mukhtaar Guudow oo Baydhabo jiro ha laga raadiyaa la yiri waqtigii Carta joogay, kaas in laga helayo ilama ahan, ma laga helayo. Ilaan dalka sharcigiisa annakaana la weydiinayo, annakana weydiiye. Idinka haddaa fulin tihiin, annakana sharci dejiyaal baa nahay. Haddaana reer Koonfur Galbeed, dalku waa 4.5 waay, waa laga waayay, kuma jiro madaxweyne. Dastuurka waa baarnay, meel walbaan ka fiirinay. Saacaddan in wasiir cusub la magacaabo xaq ma ahan, suuragal ma aha. Haddii Xundubay la diiday, Xundubay waa wasiirkaas xil wareejinta ha sameeya. Markii xukuumad cusub ay timaado xilkaa ku wareejiyo. Intaa ka horeysana dibadjoog ha iska ahaado, dibadjoog ha iska ahaado. Ra-iisul wasaarahan ha loo sheego inaan waxba la magacaabi karin, dastuurka aanan u ogoleen, ha iska joogo. Waa ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa dalka doorasho ku jira. Wax maanta wasaarad maxayba haysay? Waxba maysan hayninba, waxba ma haynin. Wasiir dowlaha amniga iyo wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenkii amniga hawsha wadaan, khalaas, wabilahi tawfiiq. In la isbrobleemiyo, la isdhibaateeyo, la iskalifo xaq ma ahan. Stress yaan la isku gelinin. Maadaama awooddii aada hoos u dhigtay, bartaas ha kaa taal, wabilahi tawfiiq. Maxaa dhib, maxaa keenay? Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Amaano qaran badaysa madaxweyne. Amaanadan ummaddan oo dhan bay wada leedahay, ma garad? Ummaddan oo dhan amaanadeedii baa Ilaahay kuu dhiibay. Ma ku tasarufi kartid adiga keliga. Maslaxad haddaad i qaadatid, ma kula qaadan karno jaale madaxweyne. Shacabkaagii ma ogolo. Daah talada mideeda toos Ilaahay waa ku tusiyay oo ah dastuurkaas meel uguma leexanay. Raalli ahaada bis, haliga raalli ahaado, ma garat? Ra-iisul wasaaraheena haska boodboodo, xafiiskiisa hasaga dhex jiro, Meeshuu doona ha maro, wuxuu doona bes khalaas. Mar hadduusan heshiis geli karin, waxna magacaabi karin, waxna xilka qaadi karin, sidaas inuu isaga joogo. Maalinkii doorashada dalkan ay dhacdo, guddoomiyaha baarlamaanka si deg deg loo dooran doona guddoomiyahaas baarlamaanka, insha Allahu tacaala. Ilan markaa adiga isa soo sharaxdo, guddoomiyahaas baarlamaanka ayaa si kumeel gaar ah xilkii hanoo hayo inta adiga tartankaa ku jirta. Madaxweyne, haddaa guulaysateen dib aad u laabanaysaa, haddii lagaa guulaystana xilkii qofkii markaas Ilaahay calaf ugu daro yah ayaa loo dhiibi. Ma garat? Yah, qofkaas ayaa qaban. Laakiin ijiid aan ku jiidi waa gacmo daalis. Shacabku waa ku dul baaba'ay, shacabkii waa baaba'ay, ma noolo, shacabkii waa baaba'ay. Haddana baaba'ii shacabka ay baaba'een, ciidankii qaranka la dhisay baa lala rabaa. Middaas way waxaan ka soo horjeedno. Ma garat? Qiimihii baana laga qaaday, adduunyadii dhan qiimo la'aan baa nagu dhacday, baasaboorkeena wuxuu noqday wax laga xishoodo. Waxaa sidaa noo galayna corruption baa noo galay. Corruptionkii oo gantaalo wato oo lagu leh ayaa hadda albaabkii kub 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 habeenii maalin. Corruptionka waagi hore lacag lahaad soo mahayn, hadda asigoo nool baaba nala tusay. Corruption nool oo lagu leh baan u jeednaa. Haye, ya corruption haddii waagii hore wax la xado iyo wax kale ay ahayd, maanta asigoo nool oo lagu leh oo socdo ayaa yaqiintu bilceen sooma wada dhihin. Ilaahay qof aan arkin miyaa jiro Soomaaliya? Waa wada aragnay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay tan hanaga bixiyo Soomaaliya, Ilaahay middan ha ka bixiyo Soomaaliya, Ilaahay tan ha ka bixiyo. War dalkan waa la yaabay, waa yaabanahay. War dalka inta xumaanta raadinaysaa badan, dadka wanaagsan waxaa ka batay kuwa xumaan raadiska ah, kuwa xumaanta raadinayo, burburka dalka rabo, dalka burburkiisa habeen iyo maalin u taagan, kuwaas ayaa batay. Waxaad moodaa ina laga batay, laakiin ilweyska Ilahay hanaga dulqaado. Jamaal Suuri, saaxib macaan, aad iyo aad baan kuu salaamay. Meeshaa joogta Allah kugu amaansado, saaxib. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan maarkina muxuu aha teleefonkaaga ma hayo. Marka insha Allahu tacaala bal inaan mar ismaqalno waa muhiim waa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Soomaaliyey. Insha Allah berri galab hadduu Ilaahay idmo, bacd alcasr, Abwaan Bedel Jaamac iyo Nabadoon Xarago ayaa Gurmud Qaran marti u ah 2020-ga kan hadda aan ugu jiro. Insha Allah ogeysiiskaas inaad qaadaan, ummadda aad gaarsiisaan ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Barnaamij kasto Gurmud Qaran idinkaga baxo aad ku arki weydaan, Gurmud Qaran Media ayuu u gudbay. Subscribe saar YouTube-kaas, mar walba flow ha ku ahaado. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala berri gala, isgaarsiiya, teleefoono isu dira. Kenya walaal minihin, barnaamijka Kenya walaal nahay, Kenya walaal miyaa nahay, Kenya iyo annaga maxaa naga dhexeeyo? Barnaamijka aada iyo aad buu qaraar yahay. Sababta kaliftay oo deg degan kusoo aadiyin waxaa waye barnaamijkan niman Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa abaabul sameeyey oo Kenya u doodaayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iimeelo hoosta ka diraayo, oo ay leeyihiin Kenya walaalaheen reer Kenya iyo annaka baddeeni hana loo kala gooyo, hana loo kala ba ay leeyihiin. Ma fahamteen? Waa wax lala yaabo, waa yaabanahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu taala. Waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiisiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, 11-ka bisha Oktoobar, Soomaaliya 18-ka gobol waxaan farayaa amaan ogeysiinayaa inaad calanka Soomaaliyeed aada wada tolataan. Kii shaar ka dhigan lahaa, kii ka dhigan lahaa funaanad, kii koofiyi qaadan lahaa, yah calanka Soomaaliyeed inaad qaadataan. Labadaas maalmood 9 saac maalinimo ayay ballaaban doontaa maxkamaddii ku dhawaaqista xukunkii. Waa in 18-ka gobol laga banaan baxaa ee Soomaaliyeed. Kolba Hargeysa ma aqaana se wax ugu suurtobaan, meel cirka Ilaahay la diiday oo cirka buluug la diiday oo baati la diiday oo hadduu Ilaahay kuuroyn face maskaha buluugaan la qaadan karin, meel kolba Ilaahay xaalkeed og yahay waaye. Laakiin 17-ka gobol kale ee Soomaalida xurta ah, ileen Burco Muuse Bixi kama taliyo, Sanaagna kama taliyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gobolka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Awdalna kama taliyo, Sooli, Sanaag, Cayn, goboladan oo dhan kama taliyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaad calanka Soomaaliya aad wada tootaan, banaanka loo soo baxo, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Hirshabeelle oo kale, gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala, ilaa iyo meesha la yihahdo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Axmedkii waaba sakaraada, inuusan kusoo noqonin baa laga yaabaaye. Marka dhammaan insha Allahu tacaala ha loo istaago dalka insha Allahu tacaala. Ummadda waxaan leeyahay calanka Soomaaliya hala tasho 11-ka ilaa iyo 12-ka gelinka dambe bacd alcasr ilaa iyo laga gaaro 11 saac iyo bar. Waa maalintii aan taagneed Heeg bay u dhigantahay inaad calankiina qaadataan oo aada mudaxaraadaan. Maxkamadda cadaaladda way nagu tacadisay, kiiskan way soo daahisay, intaa inuu qaata maysan ahayn. Kenya waxba kama maqano, badda anakaa iska leh. Waxaa la rabaa inaad bannaanka usoo baxdaan, adduunyadaad wax tustaan. Waa fahamteen soo maa? Aada iyo aad waad umahadsan tihiin. Ninkan saaxiibkay Eelay Wiiq ileeyahay, waa mahadsantahay saaxiib. Eelay Wiiq waaye, waa eelay baan ahay. Eelaynimada Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, sharaf iyo karaamaan u aragnaa. Tuugsiga haddii intaan ka tuugsado, dee adigaba soo aniga kuma biilan oo Sweden joogo ayaa kan adiga kula dhashay iyo walaalkaa baan biili jiray, canshuurtani aan dhiibo ayaa lagu biili jiray. Marka tuugsiga oo aan ku tuugsado Soomaaliya gudaheedii, kan gaalka hoostiis intuu fadhiisto jilbaha ku socdo gaalka ka tuugsado ayaa ka qiimo daran. Waa fahamtay soo ma? Sababtoo aniga mar hore reero tacab baan ahaa, beeraley baan ahaa, loo jir baan ahaa, xoolo dhaqataan iska ahaa. Yurubta markaan tagayna waxbaan qabsaday, waan shaqaystay, waan xamaashay. Adigoo gurigaaga joogo masaariftii yar aada hooyadaa usoo dirto waa midda aniga aan shaqeeyey, canshuurta aniga laga qaaday waay. Oo eelay wiiqaas aad u jeedo oo eelay wiiqa eelay wiiq eelay wiiq dhalay ah, canshuurtii u dhiibay ayaad ka tuugsataa oo feel ugu jirtaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Nin reer Koonfur Galbeed oo cayr qaata ma laha. Tag Scandinavianka, Baashi maxaa la dhihi jiray, Sweden iyo Norway iyo Denmark tag. Qofka Koonfur Galbeed ka yimid wuu shaqaystaa, sharaf wuu shaqaystaa meesha markuu tagay. Sababtoo amni daradu ay sababtay la tuugsadaan reer Koonfur Galbeed. Amni darra ku dhacday, beerahoodii baa la dhacay, dhulkoodii baa la boobay, Shabaab baa kusoo duulay, waa la dhibaateeyey, magaalay soo galeen. Markay magaalada imaadaan inay wax dhacaan, hanti maarka muxuu marshabiyeed inay dhistaan, fiilo dhul ku jirta inay qotaan, nal inay jabsadaan, masaajid inay fiiqdaan, waxaasoo dhan kama suurto. Dadkan waa dad islaam ah, xalaal lagu dhalay oo qiimo leh, xalaal miirad ah, xooggooda ku noolaa oo la yaqaanay bay ahaayeen. Dadkii ayaga ah markay halkaas tageen oo nabadgelyo ay heleen way shaqaystaan. Kooxdan baahan baa Yurubtii soo tahriibtay oo timid. Kooxdii ayada ahayd anakaa biilo, reer Koonfur Galbeed baa biilo. Wallaahi been idima sheegaayo, dadka ka yimid Somalilandna ma shaqaystaan, way tuugsadaan markay Yurub tagaan. Somaliland dadka ka yimid qaarkood, intoodii qaar ka mid ah, dad wanaagsan waa ku jiraa shaqaysta, iga raalli ahaa, laakiin intoodii badan waxay u badan yihiin sariirta xaggeeda, ma shaqeeyaan. Sabti axadna waa la arkaa, ma garat. Dadka shaqaysto ee Soomaaliyeed ee Yurubta iyo America iyo Canada iyo Australia iyo meel walba wax ku qabsaday waa dadka ka soo jeedo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa wixii inta kasoo xiga u badan. Waa shaqaystaan dadku, way isku dhex jiraan, laakiin dad fara badan kale oo Gaalkacyo iyo meelo fara badan iyo de ka yimid oo aanan shaqaysanin waa jiraan. Qaar baa ilmihii anaka aan dhalnay barakiciyeenoo abti baan kuu nahay iyo saan baan kuu nahay eber ka dhigay, wixii ilmihii anaka aan dhalnay oo shaqaysteen ka dhamaystay baa jiro. Marka alaa kulli xaalin waxaan leenahay Soomaaliya ha noolataan leenahay. Eelaynimadan qof yani sharaf le baa eelay noqdo, qof sharaf aan lahayn baa eelaynimada diido. Eelaygu waa qabiil jiro, waxaana ka dhashay PhD holder Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari baa ka dhashay. Hadda anigana nin dabaraan ahay. Marka alaa kulli xaalin waxaan kuu sheegayaa soo dhawow baan ku leenahay. Insha Allahu taala Soomaaliya ha noolaato, Dalku culeyska ha ka kor qaado. Aniga waxay ii malaynaya qof Eelay diidaay. Ismaaciil Eelay, Ismaaciil Eelaay baan ahay aniga. Ismaaciil Eelaay haddaa maanta tiraahdo, dad adaan kugu jeclay xaqiiqdii, ya dad adaan kugu jeclay. Qofka Ismaaciil Eelaay ila waa magaca guud baan qaatay, jamhuuriyad waay, ya waa jamhuuriyad waay. Ya kuwo fara badan ayaa jiro, kuwa hataa aniga ila dhashay oo Eelay haddii la dhaho dhibsanayaa jiro, ma garat? War eelaynimadu yani waa sharaf la gaaro waay, mi fahamta? Haddii Yurub eelay aysan ahaan lahayn, adiga hooyada maadan biili lahayn. Wax la dhacana ma yaalo, checkpoint isbaara ma lahan, ma garat? Corruption ma lahan, waa la isdaba taagan yahay. Canshuurta eelay baad ku nooshahay. Eelay canshuurteedii waay midda maanta hooyadaa ku biishid oo aada waddankan keentay oo aada maantayto aad ku noolaysid. Markaad soo tahriibto oo qaaradda Yurub aad timaado, midda hooyadaa iyo walaalaha aad ku biisho waa canshuurtii eelaydii shaqaysatay waay, ya ma garat? Sababta waa dad tacab, talo iyo taabun baa looga imaada, soo ma? Waa dad tashado waay, ma garat? Adiga meesha gacanta kula laado, waxaad leedahay anigii xaaskayga waa kala tagay, lacagtan loo badiyo $150 daraaddeediiba ilmahaaga waxaa cuntalmaynaysa. War wax badan baan ognahay, wallaahi bilahi. Sometime waxaa i gasho hebel hebel oo reer hebel u dhashay waxaasuu sameey haddaan dhahno, waad yaabaysaa, Facebook dhinaad ka cararaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, ya 7 saa habeenimaa lasoo dusi, dhulka hoostiisa lasoo mari, markaasa socialkii baa ku qaban qabta musqusha geliya, ku soo xir. War rafaad baa jira, yaa Rasuulallah, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War inaan hadalna ma rabno, war inaan hadalna ma rabno. Dadka magacyadoodii waan haynaa, dowladdii baan u shaqaynaynay. Ma rabno inaan haddeertaan banaankaan soo dhigno, inaan fashilino ma rabno. Waxaa laga yaabaa in adeerka, in abtiga, walaalka, eedada, walaasha in dhibaatadaas ay ku dhacda laga yaaba. Ma rabno inaan soo bandhigno, waxbaan ognahay. Hana faaqfaaqin, ka joog, ka fiirso kaagii afka xun oo qaabka daran. Ma rabo ummad fara badan oo caafimaad qabto inaan cudur ku abuurno. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Aniga Hindib wax badan baan ognahay, iyo Fay Abshir iyo aniga iyo Hindi iyo Kaamili iyo wax badan baan ognahay, wax badan ayaan ognahay, wax badan baan ognahay. Ay aad baad umahadsan tihiin dhammaan tiimkaygii. Insha Allahu tacaala Gurmud Qaran waxaan farayaa meel walbo aad joogtaan caalamka, intiina Holland joogtay, insha Allah tiimkii Holland waan update gareeyey, u diyaar garooba hadduu Ilaahay idmo 11-ka bisha. Qof walba bustiis ha qaato. ICJ dhegaysigeedii xukunkii bannaanka ICJ baad seexanaysaan. Bustooyinkiina soo qaata, buskudkiina soo dubta. Walaashay Dahabo iyo walaashay Aamine Qaran iyo walaashay Shankaroon, dhammaantiini iyo Maandeeq iyo yaa dhammaantiini iyo raggii ragga ahaayo Diyeeshe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maankay iyo wareedha abaabal bulsho ha la sameeyo, banaanka la isugu imaado oo ICJ hadday noo suurtoodan waan idiin imaanaya. Ka Gurmud Qaran ahaan, guddoomiyihii guud ee Gurmud Qaran ahaan inaan imaado waan rajaynaya haddii waqtigu ii saamaxo. Waqtiga hadduu ii ogolaan waayo, doorasho hoosta iga soo gashana, hade wax ka weyn baan idin raadinayaa ee qarankii inaan difaaco ayaan u taaganahay. Waxaan idin leeyahay mas-uuliyaddii Gurmud Qaran saarneed inaad qaadataan baa loo baahanya, dad aad iska dhigtaan sida walaashay Saara Halgan oo kale iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sanadkan gabdhaha waxaan ugu bishaaraynayaa ra-iisul wasaaraha gabar baa laga dhigay insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed gabar baan ka dhigaynaa. Gabadhii laga dhigi lahaa 10 gabdhood. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha soo diyaarsadaan gabdho wax bartay, mutacalimiin ah. Ani hadda kolba waxaan xasuustaa Yusra Abraar oo kale. Yusra Abraar waa gabar qaran waay. Corruption bay ka carartay waddankan, corruption bay ugu carartay. Yusra Abraar meel baan ku qortay, waa gabar qaran waay. Waa gabadhii hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu dhaceen lacagta qasnada, lacagta dowladda habeen madow hala dhaco iyo suuragal ma ahan ay isku dagaaleen bay ahayd Yusra Abraar. Gabadhaas waan haynaa, soo badiyay gabdhaha insha Allahu tacaala. Gabdhaha oo noocaas oo kale ah, gabar Hodan la dhihi jiray, historigeed aniga ma hayo, dhowr iyo toban luuqadood ku hadasho, waddankaas Shiinaha ka timidna waa jirtaa. Laakiin Gurmud Qaran weli gabadhaas CV-geedii maanan arkin, maanan approve garaynin.
Wadaniyadeedii iyo waxyaabo badan, qofka meelo badan laga baaraa jiro. Gurmud Qaran Koonfur Galbeed xaggeeda lagama ansixinin. Cidaan Koonfur Galbeed yah soo ansixinin Soomaaliya ra-isul wasaare kama noqonayso. Dalkan madaxweynihiisa anuu igu xiran yahay, Koonfur Galbeed buu ku xiran yahay, sababtoo ah 79 xildhibaanisaan leeyahay. Ilaahay baa iga dhigay Koonfur Galbeed super power baan ahay, ma garat? Super power baan ahay. Qof iyo cod hadday noqotona, haddii anaa u murashaxa markaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tartamaynaa. Reer Jamhuuriyadda Soomaaliyeed tartan baa naga dhexay qof iyo cod hadday noqoto. Inkastoo Soomaaliya aad ay u jeceshahay, laakiin anigana Gurmud Qaran baan ahay. Qof iyo cod 6 milyan oo kale oo Soomaaliyeed baa doorashada insha Allahu tacaala na dooran doonto. Haddaan hel, alxamdulilah. Farmaajo haddii markii labaad hadduu iga guulaysta, nasiibkayga way caadi way, waa la shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay, ha la isu soo duceeyo, ra-iisul wasaaraheenina usoo duceeya. Waxaan waa sixiraa galay, min shari lwaswaasi alkhannaas baa galay ra-iisul wasaaraha. Qumbihii sunta ahaa buu soo cabay, suntii Axmed Madow ummadda siin jiray. Maanta caaw asagaa sakaraad ah. From Nairobi Aga Khan to Imaaraat, from Imaaraat Barliin Jarmal buu caawayto kooma ugu jira Axmed Madoobe. Tiis iyo teena way siman yihiin. Hadduu dhinto haddii ummaddan culayskiisa hadduu Ilaahay ka dulqaadana, alxamdulilah baan leenahay. Hadduu nool yahay, Ilaahay shartiisa naga qabtee ka raadiyi. Wuxuu ku jiraa Baarliin buu yaallaa. Ciddii u baahneed Axmed Madoobe Baarliin buu yaallaa. Axmed Madoobe sakaraad waay, Baarliin buu yaallaa. Hal mar baa qaliin loogu sameeyey Aga Khan, waa lagu guuldaraystay. Waxaa haddana qaliin loogu sameeyey Emirates, waa lagu guuldaraystay. Markii dambe saaka ayaa diyaarad qaaday, isbitaalka Baarliin baa la dhigay. Sheraton State isbitaal la yidhaahdo ayaa la dhigay Axmed. Halkaasuu yaallaa, halkaas ayuu yaallaa Axmed. Marka insha Allahu taala aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliya qof walboo dhibo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhaafsiiyo. Ya qof kastoo la dhibo, waana la dhibay. Dalkeeni baa loo tashaday, dad miskiin aan iska nahay. Dalkeeni meel walbo lacag waalan baa nala dhex dhigay. Insha Allahu tacaala Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ha isku soo diwo, dalkan Ilaahay hanoo badbaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Berri ayaan la ilaabin Abwaan Bedel, Gurmud Qaran 2020. Berri Abwaan Bedel baa soo geli raba qadka, la socda. Yaan ligu eeday nooma sheegna, yaan lidhihin. Bacd alduhur, bacd alcasr, 3:25 PM Geeska Afrika up to 4:25. Barnaamijku wuxuu socon doonaa hal saac. Gabayo iyo murti, maamaahooyin iyo wax badan ayaa meesha soo geli doona. Sidoo kale Nabadoon Xarago, Cabdulqaadir Xarago, oo ah guddoomiyaha guud salaadiinta Puntland waay, waa guddoomiyaha guud salaadiinta Puntland waaye. Insha Allahu tacaala waa laga yaabaa dad kale inaan meeshaas ka helno. Shan qof baan u baahannahay xaqiiqdii. Abwaan Bedel aniga meelaan ka socdaa, Bedel meel buu ka socdaa. Laba qolo kalaan noo dhimin. Insha Allahu tacaala inaan helno Caynaansho inuu ka mid noqon doonaan u malaynayaa, ilaan bahash waxaan rabnaa 4.5 inaan ka dhigno. Sidoo kale Professor Dalxa ayaan raadin doonaa haddii uu jaanas helo, si ay u noqoto arrintu, si ay u noqoto shanta beelood baa berri hadli doonto. Waxaan matelnaa shanta beelood ee Soomaaliyeed ee wax ka go. Abwaan Bedel waa nin Hawiye ah. Abwaan Xarago, baalki muxuu ahaa, Nabadoon Xarago waa nin Daarood ah. Gurmud Qaran waa nin Digil Mirifle ah. Caynaansho waa nin Dir ah. Professor Dalxa waa beesha shanaad, Jareer Weyne. Shantan ruux baa berri insha Allahu tacaala hadli doonto, baaqna u diri doonto. Hataa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan ballan ka qaadano, haddii uu wax naga dhegaysanayo, si wada jir inaan ugu tagno ayaan rajaynaynaa, tale aan u siino. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.